Masar iyo Etoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niilka, hanjabaadana ay dhex mareen hadda ka hor. Anigu waxaan ka tirsanaa team IGAD ay u saartay Badda Cas, Red Sea Task Force la yidhaahdo, IGAD Red Sea Task Force. Etoobiya waxyaabahay ku doodaysa waxaa ka mid ahaa Red Seaga oo waxa aan dhoofinaa sii maraan, waxa noo soo degaana ay soo maraan, amnigeeda meesha looga hadlayo miiska waa inaan fadhinaa. Marka waxay ku doodaysay inay xubin ka noqoto golaha kale. Kan waabay ku jirtaa, waa IGADe, kan Sacuudigu sameeyey ee waddamada xeebta keliya laga dhigay, in iyaduna ay member ka noqoto. Markay u suuro geli weydana waxay ku dooday Israa'iil oo 14 kilomitir ku leh Badda Cas, Gulf of Aqaba meesha la yidhaahdo Caqaba, in lagu soo daro. Anuu maaqa sababta Israa'iil ugu doodayso. Shirkii noogu dambeeyey oo ka dhacay Naivasha oo IGAD ahaa oo common position inaan qaadano dalalka IGAD oo dhan, 8 maalmood ayuu socday. 4 maalmood anigoo tiimka Soomaaliya hogaaminayey iyo mas-uulka hogaaminayay tiimka Etoobiya ayaa ma aha inaan wada hadlaynay ee murmaynay oo hadallo adag oo inta badan qaar qallafsanoo dhinaciisa ka yimid aan ku taliyey anugu inaan lagaba jawaabin arrimahaas, laakiin qodobka laga wada hadlayay keliya aan ku ekaano in aan sida annagu aan doonayno loo qoro ama meesha laga saaro. Aakhirkiina waxaan ku guulaysanay in laga saaro oo ma suurto gelin in maaragtay laba qodob oo ay wateen oo meesha ay ku soo dareen. 4 maalmood kadib waxaan ku heshiinay in laga saaro meesha oon lagu qorin. Waa uga guulaysanay ayaan dhihi karaa. Etoobiya haddaan si kooban u idhaahdo qodobada kale, si cad ayay noogu bareertay. Waa dowlad diblomaasiyadda aad u taqaana, waa xarunta AU-da, waa dal aad u fac weyn. Waxa gefka ah iyo waxa kale way kala taqaanaa. Uma geynin maaragtay gef yaroo dhacay maaha, waa wax bareer ah oo ay Soomaali u bareertay ku tala gashay. Meesha lagu saxiixayo waxay in yar u jirtaa xarunta AU-da oo axdigeeda ku cad yahay in xuduuduhu sidooda loo daayo, dalna uusan dal kale ku xadgudbin. Marka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya si toosa ayay ugu xadgudubtay, waana ku tala gashay. Waxa laga yeelayo waa intii tale la bixinaya ama dowladdu ay gacanta ku haysto. Waxaan rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo arrimaha ku saabsan ka soo qabo aqoonsi baa lagu bedelanaya meesha la leeyahay. Etoobiya afka kama sheegin, waa ka dhowrtay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan, baasboorka Somalilandna lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhiggiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra'iisul wasaaraha. Marka heshiisyay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waa meesha Cabdifataax sheegay, dalku aqoonsaday wax goonihuu soo kordhinayo ma jirto, haddaysan kumana geyn karo dalkaasi Midowga Afrika iyo kuguma dari karo Qaramada Midoobay. Waa go'aan ka culus hal dal iyo laba dal iyo shan dal oo ku aqoonsaday. Marka in laga dhigo wax mucjiso ahoo dal Etoobiya la yidhaahdo maanta soo baraarugay oo aqoonsaday Somaliland, aniga macno gooniya iima samaynayso. Waxaan rabaa oo kale in aan taabto tusaale yar inaan sheego. Wasiir ka tirsan dowladihii Etoobiya soo maray ayaan mar doodnay 2000 iyo waxay ahayd sideedii. Wuxuu yidhi isnacaybka shacabka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u sababay Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo dagaalkii 77-ka ay qaadeen ayaa sabab u ah. Waxaan xasuustaa inaan u sheegay dagaalkaas cuqdadiisii dad ay ku jiri karto oo labada dal ah waa dadkaan anigu ugu yarahay ee dhallinyaradan yaryar ee hadda idinla dagaalamaysa Xamar iyo meelo kaleba ee idinla dagaalamaysa, ciidankiina idinka ayaa ku beeray cadaawadda, rejiimkaaga ku beeray, land mineska aad soo dhiibteen, qoryihii aad soo dhiibteen, dowladihii Soomaaliya aad jallaafayseen, arrimahaasaa u sababa. Ma aha nacaybkii Siyaad Barre iyo Mengistu ay abuureen. Hadda waxaan ka xumahay 2024 generationkii markaan ka hadlayay kadib kuwii dhashay xataa in Abiy Axmed iyo Etoobiya ay u soo cusboonaysiiso cuqdadii shacabkan ku kala dhex jirtay oo inta badan ay Etoobiya mas-uulka ahayd, inkastoo Soomaaliyana waqtiyada qaar ay ka ahayd.
Waxaan rabaa inaan taabto arrinta ku saabsan arrintan Etoobiya gefka ay samaysay ee Soomaalida sidaan u dhaqaajiyey ee moraalkeeda, shucuurteeda mideeyey. Dhinac waa ka khatar kale ayaa jirta oo ah in dadka reer Somaliland ay u arkaan wax aan isu abaabulayno ama shucuurteennu ay tahay mid south iyo north ah. Waan gabagabaynayaa. Waa Soomaaliya khilaaf waa ka jiraa oo awalba waa jira Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadka aan waqooyiga ka soo jeedin. Cabdifatax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi ka soo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo. Laakiin dadka aan ka soo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga ku soo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Etoobiya waa dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayey oo dagaalku weli ka dhex socdo. Qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana. Arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Etoobiya ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo. Masar iyo Etoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niilka, hanjabaadana ay dhex mareen hadda ka hor. Anigu waxaan ka tirsanaa team IGAD ay u saartay Badda Cas, Red Sea Task Force la yidhaahdo, IGAD Red Sea Task Force. Etoobiya waxyaabahay ku doodaysa waxaa ka mid ahaa Red Seaga oo waxa aan dhoofinaa sii maraan, waxa noo soo degaana ay soo maraan, amnigeeda meesha looga hadlayo miiska waa inaan fadhinaa. Marka waxay ku doodaysay inay xubin ka noqoto golaha kale. Kan waabay ku jirtaa, waa IGADe, kan Sacuudigu sameeyey ee waddamada xeebta keliya laga dhigay in iyaduna ay member ka noqoto. Markay u suuro geli weydana waxay ku dooday Israa'iil oo 14 kilomitir ku leh Badda Cas, Gulf of Aqaba meesha la yidhaahdo Caqaba, in lagu soo daro. Anuu maaqa sababta Israa'iil ugu doodayso. Shirkii noogu dambeeyey oo ka dhacay Naivasha oo IGAD ahaa oo common position inaan qaadano dalalka IGAD oo dhan, 8 maalmood ayuu socday. 4 maalmood anigoo tiimka Soomaaliya hogaaminayey iyo mas-uulka hogaaminayay tiimka Etoobiya ayaa ma aha inaan wada hadlaynay ee murmaynay oo hadallo adag oo inta badan qaar qallafsanoo dhinaciisa ka yimid aan ku taliyey anugu inaan lagaba jawaabin arrimahaas, laakiin qodobka laga wada hadlayay keliya aan ku ekaano in aan sida annagu aan doonayno loo qoro ama meesha laga saaro. Aakhirkiina waxaan ku guulaysanay in laga saaro oo ma suurto gelin in maaragtay laba qodob oo ay wateen oo meesha ay ku soo dareen. 4 maalmood kadib waxaan ku heshiinay in laga saaro meesha oon lagu qorin. Waa uga guulaysanay ayaan dhihi karaa. Etoobiya haddaan si kooban u idhaahdo qodobada kale, si cad ayay noogu bareertay. Waa dowlad diblomaasiyadda aad u taqaana, waa xarunta AU-da, waa dal aad u fac weyn. Waxa gefka ah iyo waxa kale way kala taqaanaa. Uma geynin maaragtay gef yaroo dhacay maaha, waa wax bareer ah oo ay Soomaali u bareertay ku tala gashay. Meesha lagu saxiixayo waxay in yar u jirtaa xarunta AU-da oo axdigeeda ku cad yahay in xuduuduhu sidooda loo daayo, dalna uusan dal kale ku xadgudbin. Marka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya si toosa ayay ugu xadgudubtay, waana ku tala gashay. Waxa laga yeelayo waa intii tale la bixinaya ama dowladdu ay gacanta ku haysto. Waxaan rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo arrimaha ku saabsan ka soo qabo aqoonsi baa lagu bedelanaya meesha la leeyahay. Etoobiya afka kama sheegin, waa ka dhowrtay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan, baasboorka Somalilandna lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhiggiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra'iisul wasaaraha. Marka heshiisyay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waa meesha Cabdifataax sheegay, dalku aqoonsaday wax goonihuu soo kordhinayo ma jirto haddaysan kumana geyn karo dalkaasi Midowga Afrika iyo kuguma dari karo Qaramada Midoobay. Waa go'aan ka culus hal dal iyo laba dal iyo shan dal oo ku aqoonsaday. Marka in laga dhigo wax mucjiso ahoo dal Etoobiya la yidhaahdo maanta soo baraarugay Oo aqoonsaday Somaliland aniga macno gooniya iima samaynayso. Waxaan rabaa oo kale in aan taabto tusaale yar inaan sheego. Wasiir ka tirsan dowladihii Etoobiya soo maray ayaan mar doodnay 2000 iyo waxay ahayd sideedii. Wuxuu yidhi isnacaybka shacabka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u sababay Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam oo dagaalkii 77-ka ay qaadeen ayaa sabab u ah. Waxaan xasuustaa inaan u sheegay dagaalkaas cuqdadiisii dad ay ku jiri karto oo labada dal ah waa dadkaan anigu ugu yarahay ee dhallinyaradan yaryar ee hadda idinla dagaalamaysa Xamar iyo meelo kaleba ee idinla dagaalamaysa, ciidankiina idinka ayaa ku beeray cadaawadda, rejiimkaaga ku beeray, land mineska aad soo dhiibteen, qoryihii aad soo dhiibteen, dowladihii Soomaaliya aad jallaafayseen, arrimahaasa u sababa. Ma aha nacaybkii Siyaad Barre iyo Mengistu ay abuureen. Hadda waxaan ka xumahay 2024 generationkii markaan ka hadlayay kadib kuwii dhashay xataa in Abiy Axmed iyo Etoobiya ay u soo cusboonaysiiso cuqdadii shacabkan ku kala dhex jirtay oo inta badan ay Etoobiya mas-uul ka ahayd, inkastoo Soomaaliyana waqtiyada qaar ay ka ahayd. Waxaan rabaa inaan taabto arrinta ku saabsan arrintan Etoobiya gefka ay samaysay ee Soomaalida sidaan u dhaqaajiyey ee moraalkeeda, shucuurteeda mideeyey. Dhinac waa ka khatar kale ayaa jirta oo ah in dadka reer Somaliland ay u arkaan wax aan isu abaabulayno ama shucuurteennu ay tahay mid south iyo north ah. Waan gabagabaynayaa. Waa Soomaaliya khilaaf waa ka jiraa oo awalba waa jira Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadkaan waqooyiga ka soo jeedin. Cabdifatax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi ka soo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo. Laakiin dadka aan ka soo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga ku soo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Etoobiya waa dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayey oo dagaalku weli ka dhex socdo. Qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Etoobiya ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo.